Awsaar. Faa'iidada afraad, dembi dhaaf baa laga helaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidada shanaad, qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar. Ninkii salliga nabiga badiyo, xaajaadkiisa iyo danihiisa oo dhan baa Ilaahay gudaya. Faa'iidada lixaad, tanwiiru dawaahiri waalasraar. Daahirkaaga iyo baatinkaagaba Ilaahay baa nuur ka buuxinaya. Faa'iidada toddobaad, annajaatu min annaar. Faa'iidada sideedaad, dukhuulu daari alqaraar. Faa'iidada sagaalaad, salaamu lmaliki alqahaar. Macnaha waxaad helaysaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaamtiisa yaad helaysaa ood ku guulaysanaysa. Fawaa'iddaas oo aad iyo fawaa'id kaloo fara badan baa laga helayaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aan salliga nabiga badino, waxay ka turjumaysaa qofka nabiga salligiisa badiyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaha nagu irsaaqa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka ixtifaalka nabiga sameeyey ee si juhdigan geliyey ee maalkooda iyo waktigooda geliyey ee ku bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo inuu ehelkooda iyo ilmahooda iyo maalkoodaba inuu barakeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam allaha ku irsaaqo. Shafaacada nabiga Ilaahay idankii way helayaan, allaha siiyo. Waxaan isugu nimid waa jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan maxabad yani shafaacadiisa u helno. Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacada nabiga allaha nagu malaysto. Ilaahay nabiga miciisa allaha naga dhigo, xawdkiisa kuwii ka cabay allaha naga dhigo, kuwa u shafaaca qaaday ee jannada la gelaya allaha naga dhigo, kuwa nabiga jecel ee maxabadiisa ku dhintee ku yani lagu soo bixiye ku noolaada allaha naga dhigo. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. الكونين والثقلين يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. خير خلق الله كلهم يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Maasha Allah, sheekhii wacdiga inoo soo jeediyey iyo sheikha maanta nabiga noo qaadaya, dunuubtooda Allaha dhaafo insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanugu anfaco inta khayrka naloo sheegayo. Maxabada nabigana Allahna siiya calayhi salaatu wasalaam. Waxay la tahay dooni kama jirto oo hadda uma baahna imaanba mana u malaynaya inaan cidka kala hadlayno mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma banaan yahay mise ma banaana. Taas waa hore laga soo gudbay. Wuxuu yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja nahaaru ilaa daliilin. Wax qalbigu uu fahmi karo ama ku ansaxayo uu garan karo ma jiraan haddii la yidhahdo maalin daliil ha loo keeno. Haddii la yidhahdo ka warrama maalinta, maxaa daliil u ah? Ma soconaysaa? Wax soconaya maaha. Noocaasay waxaa la mid tahay in la yidhahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo ixtifaalkiisa maxaa daliil u ah? Marka taas ku dhowr jeegi mayno, culamadu way nagala hadleen insha Allahu tacaala. Qof walba waxaa la rabaa dee inuusan tashwiishka iyo waxyaabaha meelaha lagala hadlaya wax weyn aysan ku noqonin. Ee waxaa loogu talagalay in axbaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muxibiinta qalbigooda lagaga dilo, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii jacaylkiisu ka geli lahaa in caradiisa la geliyaa la rabaa. Marka taa Ilahay noo keliyo subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waa saaca bisaaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta oo dhan waxaynu kusoo ammaanaynay amdaax carabi ahnu kusoo ammaanaynay oo shicir ah.
Hadda waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, ayadii oo ammaan ah oo shicir ah oo af Soomaaliya, insha Allahu tacaala, inaynu gelin haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen ahna macalinka dugsiga Masjiduraxma ee Columbus, Ohio, Macalin Cali Siciid baan kusoo, Maxamed Siciid baan kusoo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo, macalin.
Taariikhda dahabka, diiwaanka siirada, tix yaroon ka daabacay oon uga dan leeyahay xaqa inaan ku daafaco iyo Daaha nebigii dayibkii udgoonaa, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushiisee, deelka aan ka qaadee maqal iyo dareen wacan. Dayibkeena sharafta leh waxaa diyaatay Aamina, qoladiiyo duriyadana nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo duxay dirkii Nabi Ismaaciil. Wuxuu dibad u soo baxay sanadkii daraaye Xabashidu ay ku duuleen dhulka daahirka ahee shimbiraha dilaaga cirka looga soo diray. Dulucdeeda maansadan waxaa loogu magac daray dikrigii rasuulkee dayibkaan jeclaayo, Daaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaadee. Dayixii iftiimee durba dhalashadiisii daafaha adduunkiiyo cirka laga dareemee nuurkii ka daalacay wadagaaray dunidow. Kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo, kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo, dambarkii Xaliimiyo, kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo,
اللهم صل وسلم.
Dambarkeeda dambarkii Xaliimiyo nuugay. Meeshaas waxbaa ka yaraa maqan markaan qorayo, waan degdegsanaa, ayaan ka booday, unfortunately mana xasuusto. Marka dambarkii Xaliimo ayuu nuugay bay uu leeyahay. Khayr Allah siiyo. Kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo dararteeda nuugee dusha ay ku qaado, khayr Allah siiyo dadkii xasuusiyo. Kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo dararteeda nuugee dusha ay ku qaadee miyiga ay ula doortee reerkii danyarihii dunyada u badatee maalkii u dararow, isagoo duleedkiyo dibadda u ciyaar tegay, kii malagu dooxee aadmiga dubkiisii laga soo dahiray ee laabtiisa daraygaa dahab lagu sifeeyo, kii daalka noloshiya dacdarrada agoontiyo diihaalka baahida ku dhadhamiyey dunidee ducafada jeclaayo, naxariistii dunidoo dayibkaan jeclaayo, Daaha yaa xabiibi, duca iyo salaamib ha noqdee dushaadee. Isagoon da'weynayn kii hawsha doortee reeraha degaanka dunyada u raacee ku dadaalay noloshow, isagoon duruufaha u dulqaadan karin ee qaybkii duleedkiyo weli dagalka joogaan, isagoon daruufaha u dulqaadan karinee qaybkii duleedkiyo weli dagalka joogaan u dawaafay Shaame ganacsiga u dowree Abidaalib raacow, ganacsiga u dowree Abidaalib raacee rayadiyo daruuraha dusha laga hareeyee dallaalnimada raacee qoraxdii dabka ahayd fadka lagaga dayree duqii raahibka ahaa mucjisada dareemee uga digay Yahuudde xilka loo diyaarshee loo diiday khaladkii shirishkii iyo darxumadee dembi laga ilaasho, dadku wada jeclaayee dabeecada habboon iyo samirka iyo dulqaadkiyo daacad iyo ammaanada magac loogu darayo.
اللهم صل وسلم عليه.
Naxariistii dunidoo dayibkaan jeclaayo, Daaha yaa xabiibi, duca iyo salaanimo ha noqdeen dushaade.
اللهم صل وسلم.
Kii Khadiija diratee tijaarada u doonee barakada daraaddii maalkii u dararee dookheedu raacee guriga ay ka dalabtee deriskiiyo qaraabada wada daadaheeyo, dugsi iyo tacliin iyo isagoon duruus dhigan waxyigii ku soo degay.
Dagaye sharciga u daliishee, sharciga u daliishow, inkastoy dagaaleen, daqarrana u geysteen, carakaan dareemine iyagoo u duceeyow. Dayibkaan jeclaayow Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaanimo ha noqdeen dushaade. Dilkiiyo dhibaatadii murugada dilaaga kii laga daweeyee, maamuus da'weyn iyo martiqaadka deeqda dusha lagaga keenee, daabadda la saaree, Qudus loo dawaafshee, ku tukaday salaadee, cirka loola dowree, kolba samo u dowree. Daabadda la saaree, Qudus loo dawaafshee, ku tukaday salaadee, cirka loola duulee, samada kolba samo u dowree, kolba samo u dowre u dooree. Waxaa akrinaya yaro gaaban, marka indhahaygaan yaro qabanayn, wayna tashiilayihin, marka iga raali ahaada, cafwan. Wayna dheer tahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Inaan fadhiista ayaa la ii ishaaray, waqtigana wuu dheeryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku jazeeyo macalinka insha Allahu tacaala. Xoogaa arrintaa degdeg ku noqota moodaa, hore uma soo talagelin, uma soo talagelin. Marka mar kalena insha Allahu tacaala iyadoo dhamaystir laga duubi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Haddana waxaan rabnaa weli qaybtii gabayadan ku jiraa. Af Soomaali bay hadda ahayd insha Allahu tacaala, iyadoo turjuman oo English ah oo aynu ugu talagalay inay dhalinyaradu insha Allahu tacala ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa annagu inaan fahmayno, laakiin dhalinyaradu waxa wadaadka meesha taagan uu sheegayo aysan fahminin. Marka iyadoo English insha Allahu tacaala ayaan kusoo dhaweynayaa macalinka insha Allahu tacaala isagana. Marka fadal.
Kana ugu dambeeya marka insha Allah. Asalaamu calaykum. Gabayga horta wuxuu ka kooban yahay jaceylka rasuulka inuu waxa yahay waxa iimaanka dhiso. Iimaanna ma jiro haddaa nabiga naftaada ka jecleen iyo wax walbo. Halahaas waa Soomaaliya, laakiin Ingiriiska I'm gonna get you guys. There is no man who's close to his greatness, no act who's close to his kindness. So please close your eyes and think of the hour where every soul trembles with fear. He is the man who drops on his knees and puts his head on the ground as he speaks to the mightiest king. Not to pardon himself, but to pardon his people from the breathing fire that's lethal. He is the greatest man to walk among people, the seal of the prophet, a sign of a mercy, a gift, a gift, a gift to all human beings. He is my dear Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Peace be upon him, the most beautiful soul, one of a kind. His heart is as pure as a gold. Young and old, they spoke of his character as trusting and honest, the best they have seen. That's why they called him Muhammad Amin. No iman is complete without love in the Prophet, more than your brother, more than your sister, more than your mother, your father, and more than yourself. He is a mercy from Allah Ar-Rahman Ar-Rahim to warn us from hell and to lead us to the path of Sirat al-Mustaqim. He is the first in his path, not a sin in his past. How great is this man? How great is this man? He's loved by his people and every creature that's placed on this earth. He's loved by his people. He's loved by the angels. And his creators can never diminish his greatness, because his greatest alliance is his creator, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. He is my prophet, the Imam of the dear prophets from Adam to Isa. On the day of judgment, they point to Muhammad, peace be upon him, to intercede on behalf of the people. I warn you, I warn you, There is no mind that can capture his kindness. My Prophet goes back to Allah again and again and again to intercede for his ummah on a day where everyone would sacrifice everyone to save their soul. His place in Jannah was reserved way before birth. His place in Jannah was reserved way before birth when he lived on this earth. His pain and his struggle, his worries and his tears was never for himself. It was always for his ummah. It was always for his ummah, to lead them to the path of God and away from the roaring fire of Nar so they can settle in the gardens of Eden. His place in Jannah was reserved way before birth and the day of judgment. His worries and his tears is not for himself. It's how can I take as much as my ummah to the Garden of Eden and away from the roaring fire of Nar. That's why, that's why, that's why I love my Prophet Muhammad. Peace be upon him. Love my Prophet Muhammad. Peace be upon him. His care and compassion for us is way beyond what we can imagine. His love and concern is literally out of this world. So why do you think when our sheikhs always say, no iman is complete without love in the Prophet, more than your wealth, more than your health, more than your children, your parents and siblings, and more and more and more than yourself?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qalbigiisa Allah nuuriyo. Xaqiiq waxaa ah inuu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
Ajalkii qiyaama kii la ciirsanayo, yaa Rasuul Allahi. Xabiibo, meelaan ceel lahayn oo cirku aanan heli jirin, carwadiisa nabigii daadku ciidda rogaye, ciddii oomanayd iyo cuud laga waraagsho, meeshii uu cagsaaraba nimcatay ka curato, yaa Rasuul Allahi. Xabiibo, carafigiyo udgoonkaba caraftii u wacanow, kan dabaysha cararta cudbigiisa sii dirtee, meeshii ay cagsaartaba ka cabaysay laydho, dhididkaagu waa cuud caabiya fardowse, yaa Rasuul Allahi. Caydhakii jalaaye cashiirada u ahaaye, cayaarta iyo dheragtana cidhibtooda naaye, cuudkiiyo barwaaqada cidla kaga dhaqaaqo, kii cirib xumaan iyo caabuq naga sifeeyo, yaa Rasuul Allahi. Xabiibo, inkastoo qabownahay maalino ilmaha qaar qabay caana lagu shubay noqoto maagtay laha shaqaya weyliyo qulunqulnin jooga gaajo qabani mays, haddana Allow yaa iqaado khudbadii qadraahay qaarka hore la gala qabriga nabiga sharafkale yaa qoraarsado, dareenka ayaa qabowsada qaadan waaga iyo farax jumca qadla qasadkayga weynow quruxdii makhluuqow, yaa Rasuul Allah. Dikrigiisu quudow qalbiga noo daweeyo, quluubta noo sifeeyo, qiyaamo noo shafeeco, qur'aanka iyo xadiidkaba qisa lagu ammaanay, qadarkiisa nabiga aan la qiyaasi karino, qasadkayga weynow quruxdii makhluuqow, yaa Rasuul Allahi. Axmed yaa xabiibi, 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 yaa Rasuul Allah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وعظم وكرم وشرف وبارك عليه. إن شاء الله تعالى maxabada xabiibka Allah na siiyo, xabiibka maxabadiisa Allah na siiyo, qalbigeena Allah geliyo, jacaylkiisa Allah na siiyo, awlaadeena kuwii nabiga jeclaa Allah ka dhiga calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan waxaan codsanayaa macallinkii ugu dambeeyey hadda oo noo akrinayay shicirka, faatixa khaasaan u codsanaya insha Allah. Faatixada u maray Ilahay inuu qalbigiisa nuuriyo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaynu xafladda sii wadno haddii Rabbi idmo. Gabagabadii ayaynu maraynaa, marna waa soo gabagabaynanaa insha Allah. Kama dhergeyno siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa in nala kaga sheekeeyo iyo culummada inaynu khayrka ay noo sheegayaan waxaynu ka dhergi karna maahan, laakiin waxaan aad uga cududaaranaynaa waktiga oo aad iyo aad noogu yar iyo meeshii oo ah meel mataqaanaa dee dad laga kireeyey oo waktiga xilligeedu uu dhammaanayo. Insha Allahu tacaala axibadu dikriga iyo khayrka iyo nafaxaadka iyo Ilaahay majaalis fara badan buu ina siiyey oo majliska dib loogu noqon doonaa, waa la wadi doonaa. Ragga axibadaha way noolaan doonaan insha Allahu tacaala, caashiqiinta ah. Marka waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Professor Cali insha Allahu tacaala oo nooga hadli doono, sidaan hore u sheegnay, luuqadda Englishka ku bixi doontaa, Islaamka iyo akhlaaqdiisa ayuu nooga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Dadka dhalinyarada insha Allahu tacaala iyo akhlaaqda laga doonayo oo Islaamku uu rabo inay mataqaanaa ay ku barbaaraan. Marka asaga ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. I give the praise and the thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, and I thank the brothers for enabling me to share some words with you this evening at this blessed event of the Mawlid of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. My brief speech is intended in particular for the youth. So the young folks that are here, I would really appreciate having your attention for a few minutes. I hope to address some of the issues that I believe are a concern to the people in your age group, and also to the parents and to the elders of the community, but in particular to the young people. We as a community
Walawsaar. Faa'iidada afraad, dembi dhaaf baa laga helaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidada shanaad, qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar. Ninkii salliga nabiga badiyo, xaajaadkiisa iyo danihiisa oo dhan baa Ilaahay gudaya. Faa'iidada lixaad, tanwiiru dawaahiri waalasraar. Daahirkaaga iyo baatinkaagaba Ilaahay baa nuur ka buuxinaya. Faa'iidada toddobaad, annajaatu min annaar. Faa'iidada sideedaad, dukhuulu daari alqaraar. Faa'iidada sagaalaad, salaamu lmaliki alqahaar. Macnaha waxaad helaysaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaamtiisa yaad helaysaa ood ku guulaysanaysa. Fawaa'iddaas oo aad iyo fawaa'id kaloo fara badan baa laga helayaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aan salliga nabiga badino, waxay ka turjumaysaa qofka nabiga salligiisa badiyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaha nagu irsaaqa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka ixtifaalka nabiga sameeyey ee si juhdigan geliyey ee maalkooda iyo waktigooda geliyey ee ku bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo inuu ehelkooda iyo ilmahooda iyo maalkoodaba inuu barakeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam allaha ku irsaaqo. Shafaacada nabiga Ilaahay idankii way helayaan, allaha siiyo. Waxaan isugu nimid waa jeceelka nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan maxabadi yani shafaacadiisa u helno. Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacada nabiga allaha nagu maysto. Ilaahay nabiga miciisa allaha naga dhigo, xawdkiisa kuwii ka cabay allaha naga dhigo, kuwa u shafaaca qaaday ee jannada la gelaya allaha naga dhigo, kuwa nabiga jecel ee maxabadiisa ku dhintee ku yani lagu soo bixiye ku noolaada allaha naga dhigo. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا
Aysan ku noqonin ee waxaa loogu talagalay in axbaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muxibiinta qalbigooda lagaga dilo, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii jacaylkiisu ka geli lahaa in caradiisa la geliyaa la rabaa. Marka taa Ilahay noo keliyo subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waa saaca bisaaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta oo dhan waxaynu kusoo ammaanaynay amdaax carabi ahnu kusoo ammaanaynay oo shicir ah. Hadda waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala ayadii oo ammaan ah oo shicir ah oo af Soomaaliya insha Allahu tacaala inaynu gelin haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen ahna macalinka dugsiga Masjiduraxma ee Columbus, Ohio, Macalin Cali Saciid baan kusoo, Maxamed Saciid baan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo, macalin.
Taariikhda dahabka, diiwaanka siirada, tix yaroon ka daabacay oon uga dan leeyahay xaqa inaan ku daafaco, xaqa inaan ku daafaco iyo Taaha nabigii dayibkii udgoonaa, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushiisee, deelka aan ka qaadaya maqal iyo dareen wacan. Dayibkeena sharafta leh waxaa diyaatay Aamina, qoladiiyo duriyadana nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo duxay dirkii Nabi Ismaaciil. Wuxuu dibad u soo baxay sanadkii daraaye Xabashidu ay ku duuleen dhulka daahirka ahee shimbiraha dilaaga cirka looga soo diray. Dulucdeeda maansadan waxaa loogu magac daray dikrigii rasuulkee dayibkaan jeclaayo, Daaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaadee. Dayixii iftiimee durba dhalashadiisii daafaha adduunkiiyo cirka laga dareemee, nuurkii ka daalacay wadagaaray dunidow. Kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo, kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo, dambarkii Xaliimiyo, kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo, dambarkeeda dambarkii Xaliimiyo nuugay. Meeshaas waxbaa ka yaraa maqan markaan qorayo waan degdegsanaa ayaan ka booday, unfortunately mana xasuusto. Marka dambarkii Xaliimo ayuu nuugay bay uu leeyahay. Haa, khayr Allah siiyo. Kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo dararteeda nuugee dusha ay ku qaado, khayr Allah siiyo dadkii xasuusiyo. Kii maalmo dabadood dambarkii Xaliimiyo dararteeda nuugee dusha ay ku qaadee miiga ay uga doortee reerkii danyarihii dunyada ay u badatee maalkii u dararow. Isagoo duleedkiyo dibadda u ciyaar tegay, kii malabku dooxee aadmiga dubkiisii laga soo dahirayee laabtiisa daraygaa dahab lagu sifeeyo. Kii daalka noloshiya dacdarrada agoontiyo diihaalka baahida ku dhadhamiyey dunidee ducafada jeclaayo, naxariistii dunidoo dayibkaan jeclaayo, Taaha yaa xabiibi, ducaya salaamib ha noqdee dushaadee. Isagoon da'weynayn kii hawsha doortee reeraha degaanka dunyada u raacee ku dadaalay noloshow, isagoon duruufaha u dulqaadan karin ee qayrkii duleedkiyo weli dagalka joogaan, isagoon duruufaha u dulqaadan karinee qayrkii duleedkiyo weli dagalka joogaan, u dawaafay Shaame ganacsiga u dowree Abitaalib raacow, ganacsiga u dowree Abitaalib raacee rayadiyo daruuraha dusha laga hareeyee dhallaannimada raacee qorraxdii dabka ahayd fadka lagaga dayree duqii raahibka ahaa mucjisada dareemee uga digay Yahuudde xilka loo diyaarshee loo diiday khaladkii shirishkii iyo darxumadee dembi laga ilaasho. Dadku wada jeclaayee dabeecada habboon iyo samirka iyo dulqaadkiyo daacad iyo amaanada magac loogu darayo.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Yeesheen markii ay ka diideen xaqa dib uga jeesteen, kii Daa'if tagaye sharciga u daliishee, sharciga u daliishow, inkastoy dagaaleen, daqarrana u geysteen, carakaan dareemine iyagoo u duceeyow. Dayibkaan jeclaayo Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaanimo ha noqdeen dushaade. Dilkiiyo dhibaatadii murugada dilaaga kii laga daweeyee, maamuus da'weyn iyo martiqaadka deeqda dusha lagaga keenee, daabadda la saaree Qudus loo dawaafshee, ku tukaday salaadee cirka loola dowree, kolba samo u dowree. Daabadda la saaree Qudus loo dawaafshee, ku tukaday salaadee cirka loola duulee, samada kolba samo u dowree, kolba samo u dowre u dooree. Waxaa akrinaya yaro gaaban, marka indhahaygaan yaro qabanayn, wayna tashiilayihin, marka iga raali ahaada, cafwan, wayna dheer tahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabinayaa, inaan haysta ayaa la ii ishaaray, waqtiguna wuu dheer yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku jazeeyo macalinka insha Allahu tacaala. Xoogaa arrinta degdeg ku noqota moodaa, hore uma soo gaabin, uma soo talagelin. Marka mar kalena insha Allahu tacaala ayadoo dhamaystir laga duubi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Haddana waxaan rabnaa weli qaybtii gabayadan ku jiraa, Af Soomaali bay hadda ahayd insha Allahu tacaala, iyadoo turjuman oo English ah oo aynu ugu talagalay inay dhalinyaradu insha Allahu tacala ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa annagu inaan fahmayno, laakiin dhalinyaradu waxa wadaadka meesha taagan uu sheegayo aysan fahminin. Marka ayadoo English insha Allahu tacaala ayaan kusoo dhaweynayaa macalinka insha Allahu tacaala isagana. Marka tafadal.
Kana ugu dambeeya marka insha Allah. Asalaamu calaykum. Gabayga horta wuxuu ka kooban yahay jaceylka rasuulka inuu waxa yahay waxa iimaanka dhiso. Iimaanna ma jiro haddaa nabiga naftaada ka jecleen iyo wax walbo. Halahaas waa Soomaaliya, laakiin Ingiriiska I'm gonna get you guys. There is no man who's close to his greatness, no act who's close to his kindness. So please close your eyes and think of the hour where every soul trembles with fear. He is the man who drops on his knees and puts his head on the ground as he speaks to the mightiest king. Not to pardon himself, but to pardon his people from the breathing fire that's lethal. He is the greatest man to walk among people, the seal of the prophet, a sign of a mercy, a gift, a gift, a gift to all human beings. He is my dear Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Peace be upon him, the most beautiful soul, one of a kind. His heart is as pure as a gold. Young and old, they spoke of his character as trusting and honest, the best they have seen. That's why they called him Muhammad Amin. No iman is complete without love in the Prophet, more than your brother, more than your sister, more than your mother, your father, and more than yourself. He is a mercy from Allah Ar-Rahman Ar-Rahim to warn us from hell and to lead us to the path of Sirat al-Mustaqim. He is the first in his path, not a sin in his past. How great is this man? How great is this man? He's loved by his people and every creature that's placed on this earth. He's loved by his people. He's loved by the angels. And his traitors can never diminish his greatness, because his greatest alliance is his creator, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. He is my prophet, the Imam of the dear prophets from Adam to Isa. On the day of judgment, they point to Muhammad, peace be upon him, to intercede on behalf of the people.
I warn you, I warn you, there is no mind that can capture his kindness. My Prophet goes back to Allah again and again and again to intercede for his ummah on a day where everyone would sacrifice everyone to save their soul. His place in Jannah was reserved way before birth. His place in Jannah was reserved way before birth when he lived on this earth. His pain and his struggle, his worries and his tears was never for himself. It was always for his ummah. It was always for his ummah, to lead them to the path of God and away from the roaring fire of Nar so they can settle in the gardens of Eden. His place in Jannah was reserved way before birth and the day of judgment. His worries and his tears is not for himself. It's how can I take as much as my ummah to the Garden of Eden and away from the roaring fire of Nar. That's why, that's why, that's why I love my Prophet Muhammad. Peace be upon him. Love my Prophet Muhammad. Peace be upon him. His care and compassion for us is way beyond what we can imagine. His love and concern is literally out of this world. So why do you think when our sheikhs always say no iman is complete without love in the Prophet more than your wealth, more than your health, more than your children, your parents and siblings, and more and more and more than yourself?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qalbigiisa Allah nuuriyo. Xaqiiq waxa ah inuu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
Lahaaye dad cadaabkii lagu wada awgii looga celiyo cajalkii qiyaama kii la ciirsanayo, yaa Rasuul Allahi. Xabiibo, meelaan ceel lahayn oo cirku aanan heli jirin, carwadiisa nabigii daadku ciidda rogaye, ciddii oomanayd iyo cuud laga waraagsho, meeshii uu cagsaaraba nimcakay ka curato, yaa Rasuul Allahi. Xabiibo, carabkiiyo udgoonkaba caraftii u wacanow, kan dabaysha cararta cudbigiisa sii dirtee, meeshii ay cagsaartaba ka cabaysay laydho, dhididkaagu waa cuud caabiya fardowse, yaa Rasuul Allahi. Caydhakii jeclaaye cashiirada u ahaaye, cayaarta iyo dheragtana cidhibtooda nacaye, cuudkiiyo barwaaqada cidla kaga dhaqaaqo, kii cirib xumaan iyo caabunaga sifeeyo, yaa Rasuul Allahi. Xabiibo, inkastoo qabownahay maalinoo irmaantahay qabay, caana lagu shubay noo qotomaagtay laha shaqaya weyliyo qulunqulnin jooga gaajo qabani mays. Haddana Allow yahay qaado khudbadii qadraahay qaarka hore la gala qabriga nabiga sharafkale yaa qoraarsado, dareenka ayaa qabowsada qaadan waaga iyo farax jumca badle qasadkayga weynow quruxdii makhluuqow, yaa Rasuul Allah. Dikrigiisu quudow qalbiga noo daweeyo, quluubta noo sifeeyo, qiyaamo noo shafeeco, Qur'aanka iyo xadiidkaba qisa lagu ammaanay, qadarkiisa nabiga aan la qiyaasi karino, qasadkayga weynow quruxdii makhluuqow, yaa Rasuul Allahi. Axmed yaa xabiibi, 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 yaa Rasuul Allah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وعظم وكرم وشرف وبارك عليه. إن شاء الله تعالى maxabada xabiibka Allah na siiyo, xabiibka maxabadiisa Allah na siiyo, qalbigeena Allah geliyo, jacaylkiisa Allah na siiyo, awlaadeennana kuwii nabiga jeclaa Allah ka dhiga calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan waxaan codsanayaa macallinkii ugu dambeeyey hadda oo noo akrinayay shicirka, faatixa khaasaan u codsanaya insha Allah. Faatixada u maray Ilahay inuu qalbigiisa nuuriyo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaynu xafladda sii wadno haddii Rabbi idmo. Gabagabadii ayaynu maraynaa, marna waa soo gabagabeynaa insha Allah. Kama dhergeyno siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa in la kaga sheekeeyo iyo culummada inaynu khayrka ay noo sheegayaan waxaynu ka dhigi karra maahan, laakiin waxaan aada uga cududaaranaynaa waktiga oo aada iyo aada noogu yar iyo meeshii oo ah meel mataqaanaa dee dad laga kireeyey oo waktigii xilligeedu uu dhammaanayo. Insha Allahu tacaala axibadu dikriga iyo khayrka iyo nafaxaadka iyo Ilaahay majaalis fara badan buu ina siiyo, majliska dib loogu noqon doonaa, waa la wadi doonaa. Ragga axibadaha way noolaan doonaan insha Allahu tacaala, caashiqiinta ah. Marka waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Professor Cali insha Allahu tacaala oo nooga hadli doono, sidaan hore u sheegnay, luuqadda Englishka ku bixi doontaa, Islaamka iyo akhlaaqdiisa ayuu nooga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Dadka dhalinyarada insha Allahu tacaala iyo akhlaaqda laga doonayo oo Islaamku uu rabo inay mataqaanaa ay ku barbaaraan. Marka asaga ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. I give the praise and the thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, and I thank the brothers for enabling me to share some words with you this evening at this blessed event of the Mawlid of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. My brief speech is intended in particular for the youth. So the young folks that are here, I would really appreciate having your attention for a few minutes. I hope to address some of the issues that I believe are a concern to the people in your age group, and also to the parents and to the elders of the community, but in particular to the young people. We as a community here in the United States, in Canada, in North America, the Muslims in the West, we are in a state of crisis. We are in a state of crisis, and as I was at a Mawlid celebration last night, one of the brothers pointed out that we are in a situation that is unique in the history of this ummah, where you have a mass migration of Muslims into a non-Muslim land or non-Muslim lands. And we are not in a time when we have, for example, a powerful Islamic rulership. We do not have a sultan, we do not have a khalifa. And you have millions of Muslims now who are growing up in the lands of non-Muslims. And this situation presents a tremendous opportunity, but it also, if we do not do the necessary things, it can be a disaster. We as Muslims in this country, we don't just want to survive. We want to thrive. We don't just want to get by. We want to grow in the society. And grow by not compromising our obedience to Allah, and grow by helping this society. Because usually, when Muslims come to America, you have the first generation of people who come here. They do not know the language, they do not know the culture, and they tend to alienate themselves, isolate themselves from the larger society. The children who grow up in the society, they grow up going usually to the public schools. They grow up in
بارك الله فيكم. Sheekh baa khudbaynaya iyo muxuaha, fadlan ikraama, ixtiraama, aamusa, dhegeysta. Wixii shaqayn idinkoo aamusan shaqeeya. Baaraka Allahu fiikum.
They go to the public schools, they grow up in this popular culture, and they are not usually attached to the traditions of their parents, their forefathers, and there is a gap between the youth and the parents. And in the next generation, often the third generation of Muslims in this country often have no connection at all with the previous generations in terms of maintaining an Islamic identity. This is a serious issue. You know, in this city, I know for what you know better than I do.
That there are Muslim youth who are caught up in the street culture, who are caught up in gangs. How did this happen? Because there is a disconnect, there is a break between the people here today making salah on the Prophet ﷺ, celebrating the Mawlid. There is a gap, there is a break between this culture and the culture of the streets of America. So it is important, and inshallah I'm going to give you my humble blueprint about how to deal with this challenge, because it is not an insurmountable challenge. We can, inshallah, we can change things. We can change the normal pattern that's been going on in this society. And inshallah ta'ala, we as Muslims, we can contribute and change and transform this society. The first thing I would say in my blueprint is that the parents and the elders, you need to communicate with your young people. You need to have talks with them. Find out what is going on in their lives and make it so they feel comfortable that they can go to you or the shuyukh and they can talk to someone about their problems. Very often, young people are struggling with issues. And mashallah, I am a convert to Islam. I grew up in this place. Most of you who were my age and older, most of you who have children, you were not born here. You did not grow up here. You do not know what these youth face day in and day out. The drugs, the call to zina, all over TV, in the classrooms. This is the norm in the culture. And they are young people. Marriage is almost dismissed. It is difficult. They make it difficult to get married in the society. And there is a lot of temptation. There are peer pressure. Alhamdulillah, in Minneapolis, you are lucky because there are so many Muslims here. But still, there is a lot of pressure from the larger society. Make a way. If it is not yourself as the parents, I beg the shuyukh here, make it easy for the young people to come and talk to you. And I advise the young people, when you talk with the shuyukh, you don't have to say, I am going through these issues. Just say, Shaykhi, what's the situation? What would you advise someone who is a young person and they are going through this or that? You don't have to say it is yourself. But you need to make sure that this chain is not broken. The link between the parents and the youth. I say this as I am here, mashallah. You all have a culture of the religion, the culture of the religion I don't have. I told the brothers earlier, I grew up, I can tell you what it's like opening presents on Christmas morning. I'm not praising it, obviously. But this is what I grew up on. I did not have this. I did not have this. Meaning sitting in the circles, people making salah on the Prophet, celebrating the Mawlid of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. I didn't have this. This is something you cannot find in this American culture. We need to import this. And these youth who are growing up here, they need to see it that they are not cut off from this culture. So again, the parents make it easy for the young people to talk either to themselves, and if not to them, because there may be some matters that are sensitive, at least have shuyukh and have the leaders among the sisters that they have someone to talk to. Because you know, one of the plots of the opponents of Islam is to cut the Muslim youth off from their parents and the culture of their parents. The second point is, and I say this now to the youth in particular, you must acquire the knowledge of the deen.
You must learn at least what is Fardul Ain, the basic obligatory knowledge of this religion. And when you acquire this knowledge, this knowledge has priorities. This knowledge has priorities. What is the most important thing for one to know? What did the Prophet say? أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. The Prophet Muhammad, he said that the best that I and all the prophets before me came with is La ilaha illallah, that there is no God, there is no creator except Allah. This is the science, the ilm of Tawheed. As Imam Al-Junayd said about at-Tawheed, huwa ifrad al-qadim min al-muhdath, that it is the knowledge, the science of knowing the difference, distinguishing the eternal one, Al-Qadim, yani Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Awwal, knowing the difference between the one who is beginningless and those things, everything else which is originated. To know about the oneness of Allah, that Allah is wahdahu la sharika lah, that there is no creator except Allah, that Allah subhanahu wa ta'ala is the one and only God, that Allah tabaraka wa ta'ala is Al-Ahad, the one who is indivisible, whose godhood is not shared with anything else, and who himself is not a body, is not an object, is not something that could be divided, is not something composed of pieces, is something not composed. Allah Ta'ala is not made up of parts. And that Allah subhanahu wa ta'ala, when we say He is Al-Ahad, Al-Wahid and Al-Ahad, that He is unique with no comparison. قال الله تعالى وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, that Allah has no equal and is beyond all comparison. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ, that Allah, that there is absolutely nothing like Allah whatsoever. And this goal, and from this, you know, the Imam from East Africa, Dhunun al-Misri, what did he say? مهما تصورت ببالك فالله بخلاف ذلك. That whatever you imagine in your mind, Allah is different from that. This is the ilm of Tawheed. And the ulama, they called it the ilm al-kalam, the good ilm al-kalam. This is the creed of Ahl Sunnah wal Jama'ah, as it was taught by the Ash'aris and the Maturidis. And this knowledge, if we teach it to the youth, this will empower them. This will empower them to stand up to whomever. Because in this society, if I say, Qala Allah Ta'ala, people will tell you, what are you saying? I don't believe, you say the Quran says, I don't believe in the Quran. Our da'wah is not only to the people of Islam. Our da'wah is to the millions and millions and millions and millions and millions of people in this society who are not Muslim. And if we want to reach them, we have to go back and revive that science of Tawheed, that science of talking about ilm al-kalam, talking about the oneness and perfection of Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the basis that we can reach the people. Do not leave this knowledge out about ilm al-kalam and the way that the scholars of our heritage, how they expressed and defended the creed of the Muslims. I'm talking about using the rational proofs, using the proofs of the aql. Do not leave this out and empower these youth with this knowledge so that they will not have a shaky iman, that they will be able to defend themselves against the atheists The materialists, the Christians, the Jews, and these other misguided people, and to call them to the belief in Allah subhanahu wa ta'ala. And I want to make one more point on this, inshallah. And that point is for the youth that are in school and in college. See yourselves as ambassadors of this religion, that you need to call the people to Islam. Take this knowledge, embrace this knowledge, empower yourself through this knowledge, and through your character, through your akhlaq, be examples to invite people to Islam. And in your studies in school, excel, excel. Strive to graduate at the top of your class. And I say that in particular to the brothers, because nowadays a lot of the brothers are slacking in the schools and the sisters are surpassing them and going off to college. So aim for this. Aim for this. Excel so that you can contribute to the society, so that you understand how these people in this country think. Not so that you can be like them, but so that insha'Allah ta'ala you can influence them, and inshallah through your good behavior and through the knowledge, when you talk about defending the creed, demonstrating logically, rationally about the oneness of Allah, that Allah subhanahu wa ta'ala does not need any of the creations, that Allah subhanahu wa ta'ala does not resemble any of the creations, that when you're able to explain this to these people, insha'Allah ta'ala, you will influence them, as brothers before influenced me, to embrace Islam. So brothers and sisters, be engaged, acquire this knowledge, and be empowered through this knowledge, and be engaged in this da'wah, calling these millions of people. We have a lot of work in this country, calling these millions in this country to the true creed of Tawheed, the real belief in the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. And please, if you have questions, you want to talk to me afterwards, please get in touch with me so that we can get together as the bricks of the building to build this da'wah in this country. Walhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah.
Weliba aan u rabaa inaynu u duceyno insha Allahu tacaala majliskii soo abaabulay oo hawshan ayadaa nagu marti qaaday, oo ah majliska Biyooley insha Allahu tacaala, oo ku yaala stateka Minnesota, cityga Minneapolis. Qof walba kolley wuu garanaya insha Allahu tacaala. Meeshaas ayaa laga soo aas-aasay maantayta xafladan ayada ah oo aynu nabiga ku xusayno calayhi salaatu wasalaam, aynu ku tacdiiminayno. Waxaynu leenahay mid socota Allah ka dhiga insha Allahu tacaala, aan joogsanin. Meelaha majaalista oo khayrkana Allah noo badiyo, culummadana Ilaahay dunuubtooda Allah dhaafo insha Allahu tacaala. Xafladii gabagabadii bay noo maraysaa. Waxaan rabaa ahlubeytkii baa noo jooga insha Allahu tacaala, iyagaa noo ducaynaya, laakiin intayna noo ducaynin labo insha Allahu tacaala bayd oo nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam ayaynu kusoo xiranaynaa oo noo qaadayo walaalkeen maadixa weyn sheikhuna insha Allahu tacaala.
زيني نبي زيني زيني نبي زيني زيني نبي زيني سلام عليك نبي زيني.
زيني نبي زيني زيني نبي زيني زيني نبي زيني سلام عليك نبي
يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع.
زيني نبي زيني زيني نبي زيني زيني نبي زيني سلام
يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع.
زيني نبي زيني زيني نبي زيني زيني نبي زيني سلام عليك نبي زيني.
يا حبيب الله أنت
أنت
وأنت رجانا عند كل مروع. نبي زيني زيني نبي زيني زيني نبي زيني
هو سلام عليك نبي زيني.
يا خيرة الرحمن
يا بهجة الورى
ويا مجمع
سلام عليك نبي زيني.
فإني من الإجرام
والذنب
وفضلك يا هادي مهيا بمهيائي.
زيني نبي زيني، زيني نبي زيني، زيني نبي زيني، سلام عليك.
فإني من الإجرام والذنب هائم وفضلك يا هادي مهيا بمهيائي.
زيني نبي زيني، زيني نبي زيني، الله زيني نبي زيني، سلام عليك نبي زيني.
يا عاشقا خير